Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Maasha Allah, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa aniga, waa Maamuwaano. Mahadsanidin meel kastoo adduunka joogtaan oo saaxiib igala tihiin. Welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, maasha Allah, sheeko sheeko is back. Marka sheekooyinka qaar laakiin waa xanuun badan yihiin ya. Haddaa calool jilcan tahay, warning, digniin, ha isku dhageysan clipkan, karoor. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Sheeko sheeko dhinac kastay taaban kartaa. Marka ila garta, meesha haween badanaa fadhiyaan, haween kheyr qabaa fadhiyaan, saaxiibe ah. Soo dhawaada. Wixii kaa maqanaa layiri walaalkaagay jiraan ama walaashaaday jiraan. Qisadan xanuun badan ay leedahay, waa qisooyinka ugu xanuunka badan leh ee lagala kulmo infertilityga ama ilmo la-aanta. Waad ogtihiin, infertility waxaa lagu qiyaasay roller coaster, okay? Iska daba wareegeedaa badan, meel dheer waxa laga arko. Insha Allah waxaas dayaa layiri, wax ka sokeeyana day. Soo dhawaada. Qaas ahaan dumarka, maadaama aan dhalmo dhigno, wareer badan ay leedahay. Just in case qof ilmuhu kasoo daaheen, cillad kala kulmay, qoys ahaan iyo caafimaad ahaan iyo qalbi ahaan, iska dhagaysta intii xamili karto. Walaashan waxay leedahay, dhakhtaraan u tagay, dhakhtarkii wuu iisoo dayriyey, aad ayuu iigu dayriyey. Waa gabdhaha lagu dhaho egg donation bas ayaa wax kuu tari kara, ama ugxaan kale, ugxaantaada ugxaanaan ahayn unbaad adiga ku dhali kartaa, means ukuntaadii waa u dhammaatay, finish. Marka gabadhan qisadeeda waxay rabtaa aniga inaan soo gudbiyo, intii ka faa'iidaysato adkaysiga, qur-aanka, farxadda, intaba kheyrka raadi karta ha raadiyaanay leedahay. Alxamdulilah, iyada kheyr ku dambeysiiyey arrinkeeda Ilaahay, laakiin howl adagay kasoo martay. Howshaasna lamay jeclayn ama lama jeclo gabar kaloo Soomaaliyeed inay marto. Of course waa la maraa roller coaster, adduunyo waa waxaan maalin kasta qiso waaye. Caafimaadka laga mariyaa, guurka laga mariyaa, nolosha laga mariyaa, waxlee la maraa. Waxay tiri, dhakhtarkii markaanu tegay, waxau dhakhtarkii ii kala dhigdhigay sida ciladu ii haysato. Cilado fara badan ay haystay, hadday tahay caafimaadka raximka, hadday tahay caafimaadka hormoonaadka, hadday tahay da'dii oon ii hiilinaynin, hadday tahay nafaqadii oo jirkii ka dhammaatay. Anigana kiis kalaa ii kiisnaa oo ahaa khilaafka qoyskoo ii dheeraa, maadaama ilmihii naga soo raageen, anigii Xaaji Macow meel hoosa iska aragnay tiri. Dhakhtarkii warkii waa ii kala dhigdhigay tiri, wuxuuna igu yiri tiri, caadadan hadda kaa maqmaqan ma soo noqonayso. Dhowr maraan kaa maqlay tiri, Maama Waano, dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Waa runa, uma sheego. Soomaaliyaa tiri taas, anigu waa daba socdaa warkooda, ilaan daba socdaa. Waxay tiri gabadhii, markaan dhakhtarkii ka hubsaday inuu arrinkayga aada u culus yahay, Xaaji Macow kama qari karo, so waa u sheegay. Waxaan ku iri, "Xaajiyo, waqtiguna intaasuu sii marayaa, xaalkayguna waa saas, waxaan u baahanahay waxa loo yaqaano isla tacaal, qur-aan saar, wax walbo aniga nafteyda lagu soo kobcin karo." Xaajigii iska aamusay tiri. Meeshii aan ka rabay, haa, haye, dhib ma laha, xabadka ii tunto, ii bilaabo daryeel, qarash iigu deeqo, niyad dhisid, wax walbe. No, xaajigi waxaa umalaysaa tiri inuu hoos shub iskugu yiri. Aniga waxay tiri, ma ku aqoonin, brograamadaadana ma aqoonin markaasayto, laakiin waa laykaa sheegay, si toosa kuuguma xirnayn. Hal maalinaan clipkaaga furay tiri, cajalad aada u dheeroo 3 saac aheyd, waa iskaga carare. Mar dambey soo noqota laakiin gabadha sida qisadeeda iigu sheegtay. Hafii balo waan iriyay tiri, hadalkiiaan ku qodqoday xaajiga. Waxaan iri, "Xaaji, haye, maxaa ii qaban kartaa?" Wuxuu iigu jawaabay tiri, haddii uu dhakhtarkii ku yiri way kaa dhammaatay, maxaan kuu qaban karaa aniga? Ogoobay tiri, gabar walba anigana aa idii sheego, ogaada gabdho, Xaaji Macow ma fahmi karo, ama xaajigaaga Ilaahay baa leh, ama gabar walba soojkeeda ma fahmi karo baahideenna, howlaheenna ma fahmi karo. Ilaahu muu nin wax barta ahaada, xataa ma fahmi karo, waayo jirkaaga siduu yahay Ilaahay baa garanaa, adaa garanayo. Ani xataa waa idi dhahaa, adaa isku macalinay, maxaa kaa qaldan? Waxay tiri, anigii ilmo la'aanaan la jahwareersanahay, gurigii baa cidle igu ah, si kastoon xataa iskugu madadaaliya nolosha. Waxay tiri, weli Waxaan ahay qof kaligeed guriga fadhido, cidnana nalama degano, waa anigii asiga iyo Ilaahay. Waxay tiri sheekadii madaxaygay ka dhex guurtay. Maxaa sameeya? Maxaa sameeya? Xageen ka bilaaba? Xageen ka bilaabaa? Waxay tiri waa calooliyoobay. I mean, fikir iyo walwal iyo walbahaara ila tegay. Of course qof Islaam aan ahay ee Ilaahay ku aqoonsan wax walba, laakiin waa la qalbi cidloobay. Channelka markaa fadhidaa maxaa idin dhahaa? Saaxiibaan isku nahay, nafta dhiirigeliya, intaasoo clip ku nasta, da'diina ogaada, sax. Marka Soomaali oo dhan de channelka ma fadhido, inta milyan oo qofoo soo marta koraa ka fiiri kartiin, laakiin inta fadhiisatay channelkan oo kalena Allaha soo badiya, dadka dhiirigeliyo. Ani keligay ummadda ma wada dhiirigeli kari, adinkana Allah iyo idinkasta inaad ummadda ka faa'iidaysataan ama u faa'iidaysaan oo dhiirigelisaan. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaasha waxay tiri waan isla cidliyay arrinkii. Markaan la qalbi cidloobay, siboodna aan xaajigii ka waayay, jirkiina uuna tabar haynin, qof walba muraadkiisa oo khayra oo abshira Allah u sahlaya. Waxay tiri arrinkaygu wuu sii durgay, aad ayuu wadankay arrinkayga usii durgay. Qarash ma haysto oo ma shaqeeyo, marwo ninkeeda meel u fadhido bariiska u karisaanahay. Wax qarashoo ii bilaabay oo nafteyda aan ku dabiibayo ma jirto, wax saboodahoo kora oon haysta ma jirto. Marka xanuunka meesha ugu darneed waxay ahayd meeshii markii uu i yiri aniga waxba kuuma qaban karo, uguna dul bilaabay inuu tabaabashaysto, like xaas kale inuu yeesho. Markaan dadareemay oon hadal maagan, wuxuu yiri iga raalli ahow, afaraa Ilaahay baneeyey. Farxaddii, sheekadii, kalsoonidii, wixiiba waa duuduubay dirintiisa. Waayo qalbigu laba qofooda ma qaybsamo, shukaansi iyo hini hiniyo wadaa. Anigana waxaan taagana Ilaahu caadadeedii ii soo celiyo, cilladaha ay haysto Allo iga dulqaad. Xalaan raadinayaa maanta haddaan wiil dhalo ama gabar dhalo ama taano dhalo, asaan u dhalayaa, ilaa asaa i qabo ninkaygii, asaan xaaskiisa ay soma. Marka asigana wuxuu raadinayaa nolol kale inuu sameeyo, anigana waxaan raadinayaa Ilaahay inuu owlaad noogu deeqo. Marka soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Gabadha waxay marka nooga digaysaa in haddii xataa ay noqoto ummadda infertilityga dareemeyso ama ilmo la'aanta dareemeyso ama haysataba, inaynan gabdhaha qaarkood xal Allaha keenee aynan Xaaji Macow israacinin, because Xaaji Macow ama sawjkaaga wuxuu sameyn karaa haddii adigii lagu dhaho ma dhali kartid, Ilaahay baa dhasha bixiye, inuu asigana markaas tabaabashaysto, u danaysto. That means lacagta wuxuu haayo gabar kale u haayaa. Adiga haddaadanba dhali karin, saadaasha mustaqbalka adiga in lagu daweeyo oo dhakhtar lagu geeyo oo lagu quraamiyo oo lagu nafaqeeyo intuu ka rajo dhowri lahaa, waxaa loo qaatay ilaa nin raga siduu u fikira Ilaahay baa garanaya, afarna Ilaahay waa u baneeyey, inuu gabar kale oo ku qiyaasayo inay da'yar tahay ay dhali karto. That means da'yaraanta weli waad caadoonaysaa waaye, systemkaagana waa shaqeynaa, waa inuu iyada ula xisho. Lacagta uu haayana yaa ku xaq leh? Adiga. Marka gabadhan waxay tiri ani waa fikiray, alxamdulilah, markuu ku dhaqaaqay inuu danaysto, anigana waxay tiri Ilaahaa ii kaa sahlay, shaqana ii sahlay, niyaddana ii dejiyay. Waayo hadday waa lagu waalan karaa waxaan oo kale, qofka abaal isku laheedeen haddii ka waran uu markaad adiga howlgabto kaa danaysto. Marka halkay wax naga tusaysa waxay tahay, saaxiibayaalow, haddii aad dareento inuu Xaaji Macow ama sawjkaaga uuna waxba kula wadin, ha israacin, shaqayso. Gabadha muslimadda way shaqaysan kartaa. Ma aqaan gabdhaha Soomaaliyeed waxay xoogooda u dhabiilayaan inuu u shaqo tegaynin. Waayo hadduu dhakhtarka ku dhaho sorry, waxba kuuma qaban karo, iga raali ahow, waa runhe, dhakhtarka muxuu kuu qaban karaa? Bacrimisaa inta badan gabdhaha dhiigga looga keenaa ama ugxaanta looga keenaa, laakiin bacrimiska maruu shaqaynaynin. Birth control iyo wax adiga qawda maqashay ah marayna kuu shaqaynaynin. Marka gabadhan waxay leedahay Xaaji Macow wuu danaystay, anigana alxamdulilaah waa danaystay, lama kala tegin, ima furin, naaguu soo guursaday, anigana waa shaqo tegay. Nafteyda, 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 garoortaa meeqa waa ma dhihin, xagee wax ku wadaa ma dhihin. Waa gabar adkaysi badan, maasha Allah. Marka gabdhaha iga gaarsiiyay tiri, anaanaa isa soo saaray, gabadhii kaloon ilmo dhalinay tiri ayaa Ilaahay dabiibkayga daawo iigu daray oon aniga curtay.
Farxadda, boodboodka, gacalsiga, hadal macaanka, howlguri qabadka, banaanka soo adeega, xoog iyo xoolo iyo xeel wax kastuu haya dusheeda u dhigay tiri. Marka ibni aadanka been ma aha, wax waay waxay kugu rabaan unbay kugu rabaan. Hadday waxay kaa rabaan kaa waayaan, adduunkay galayaan, waa danaysanayaan. Ibni aadanku waa danayste, dantiisa unbuu wax walba u rabaa, sooma? Gabar ninka qabo Ilaahay ka sakow cid uga dhow male, ninna gabadha uu qabo cid uga dhow male. Labada qofa isku dhow Ilaahay ka sakow ee isdabeecad taqaano ama wax isku quuri karto ama aan isku quureynin oo xanuunkeeda dareemi karto waa nin iyo xaaskiisa. Xataa lama dhex galo in xagga nabadda laga maro, laysku tuugtuugo oo laysku waanwaaniyo maane, lama dhex galo. I mean, wax kaama soo gelayaan. Marka waxay tiri baryada Allaan badsaday, waa shaqaystay, hanti ee macaan waa midaan hoy lagaa dhihin. Waxay u noqotaba gabdhaha qaaraa wax walba soo qabto, hotel ka soo shaqeeyo, maqaayad ka soo shaqeeyo, kambani usoo shaqeeyo, habeen shaqeeyo, maalin shaqeeyo. Qof walba wuxuu Ilaahay ugu dara calaf uu helaa, sooma? So waxay tiri Ilaahay baryadiisaan badsaday, ilintaan iska tiray, waxba kuma darsanin. Go'aan waxaan qaatay inaan isbaro, inaan isbixiyo, inaan gooniyoobo, inaan dad la shuxshuxleynin. Waa ibni aadanka haddaa maanta maseerkaa dareemaan waa kaaga daraya. Haddii lagu furayo, haddii lagu qabaaba aday kuu taallaa. Marka waxay tiri aniga waxaan jeclaystay inaan isla tacaalo, guriga quruxsado, nolosha quruxsado, qalbiga quruxsado, Ilaahay baryo, taladeyda Ilaahay u daayo, nafteyda ciladihii lagu sheegana aan tartiib ula tacaalo. Gabdhaha iga gaarsiiyey tiri arrimo badanaa iska jiraan. Haddii ilmo soo raagaan, marmar ilmihii oo soo raagay iyo isla guursiyaa yimaado. Isla guursigaasna waxaa keeno inta badan islama tacaalayno, waqtigana waa naga siibtaa. Maamaana waanadaada waa ku mahadsantahay, isla tacaalkayga waa ii shaqeeya. Gabar walbana Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu u shaqeeyo. Aamiin yaa rabbi. Allah idinkugu daro daawo dadaalkaa wadaan iyo daryeelkaa wadaan. Marka qisadan xanuunka badan leh, gabadhii ilmaha kasoo daaheen, intii iyada lala tacaali lahayne lagu dul guursaday ayaan idinla sheergareeyay. Nin bini aadane asigaba ma rabeen intaas lagu suubiyo. Way jirtaa wiilal markii la yiraahdo cilada asiga waaye, gabadhu ay cararto. Waa u nacasnimo. Anigu ma sibooden gabar ninkeedii ka cararayso. Waxaan dhihi lahaa ninkaaga la tacaal oo reerkaaga xasil ku noqo oo Ilaahay u bari. Ducada sawjadda Ilaahay wuu aqbalaayay, oo dhuuntiisa qooy oo nafaqo fiican u raadi oo niyadda u dhis oo wehel u noqo oo sii laba jeclow. Muraadkiina abshir Allah idiin sahle. Laakiin ogaada, gabdhuhuna way rooraan, Ilaahay baa wax oge, ragguna way rooraan. Marka haddii gabar tiri waa layga rooray, maantana Ilaahay markuu ii hiiliyey ayaa laygu rabaa, waa runteed. Haddaad qurux badan taha lagu rabaa, haddaad aqli badan tahay, haddaad caafimaadkaaga wax ka ogtahay, haddaad gurigaaga xajisan kartid oo noloshaada aad ka adag tahay, wax lagugu xisho nolosha, wax lagugu raacay, wax lagugu xisho. Dabeecadaada dee xuntaa laguma rabo. Car waa kaasi afxumo meel la fariiso, wax ku rabo male, waa laga kala cararaa. Marka baarinimada, weji furfurnaanta, sambaatikada dadka lagu soo jiito, xasilka, hadal macaanka, xoog furnaanta, garaadka, sharafta, karaamada, isxaqdhowrka, waxa ibniaadanka lagu jecel yahay. Haddaa maanta problem meel la fariisato, adigunbaa dawaqaayo, aday da'da kugu socotaa, adaa habeenkii dhafraayo, adaa dhiiglaan kugu dhacaysaa, adaa hormoonka kaasii qaldamaa, adigaa noloshii ay adeeg kugu sii noqone. Marka gabdho badanaa inoo waramo, marmar ii soo gudbiyo, insha Allah anagoo idiin soo gudbinaya dhiirigelintooda. Infertilityga dhibaataa laga maraa oon la koobi karin. Dadka qaar waxaa haysto dhibaato qarash la'aan, dhibaato wax fahan la'aan, dhibaato wax isku quuris la'aan, iyo dhibaato aynaba isdhehaynin. Qofka kula nool xataa waa kaa danaysan karaa haddaadan adiga fadhi ka kicin. Marka fadhigaa laga kaco. Walaashaasna maasha Allah Ilaahay baa guusheeda gaarsiiyey. Xaaji Macow maanta hadduu iyadii habi ku noqday, laakiin shalay oo wareer uga tegay, alxamdulilah. Ibni aadanka ma ogo meesha aa qofka aad la nooshahay hadday ilmo dhali weyda adigu cararayso, ee keligeed jiifanaysa, ee keligeed wax cunaysa, ee keligeed guri ku nooshahay. Ilaahay baa keligiise, adiga ma is weydiisay? Mararka qaar xanuunay leedahay, ragguna way ogyihiin hadduu gabar aan ilmo haysan ka tago, hal canuga xataa aanan haysan, xanuunkeeda. Waa yaa ku ogeed waagii waa barya, yaa ku ogeed sidaad adigu ilmo u doonatay ayay iyadana u rabtaa, laakiin meel kale ka doonato ma laho, adigay kuu xanibantahay. Gabdhaha qaarna waxaaba la yidhaha ma raba mas-uuliyaddaada, waa laga tagaa oo waa la furaa.
Way wuxuu ogyahay xanuunka inay keligeed guriga fadhinayso, iyaduna ay ilmo doon tahay. Marka walaala, inaan ku lugooyo ma rabo. Arararara, war hay furin, hay furin, idaas dhehayso fura. Meeqa ninay ku dhacda intuu soojadii saas kaga furay, gabadhii nin kale ay guursatay, cawiye wiil iyo cawiye gabar ay bilowday. Waayo markii la furay maxay samaysaa? Garoob fadhi uma yaalo, gym isku tuurtaya, shaqo isku tuurtaya, nolol iskuul isku tuurtaya, aqoon diini maado raadsatay. Qofka fadhigoo ka kaca ayuu u fadhiyaa. Haddaa waa inaad aroosad kala noqotaa, waa inaad nolol raadsataa, waa inaad nin kala guursataa, waa inaad shaqaysataa, waa inaad dhul martaa, sooma? Self care badanay gabdhuhu bartaa markay garoob noqdaan oy naftooda care gareeyaan. Laakiin gabar aan garoob ahayn oo ninkeedii weli qabo oo gurigeedii fadhido oo ninkiina gabar kale la aqalgalay, Ilaahay qalbiga ha u celiyo. Way dadku ma wada raadi karaan xal, ma wada haayaan qarash, ma wada haayaan isla tacaal. Gabdhaha qaar albaabka u xiran, Ilaahay sugayaan, way iska ooyaan. Marka qisooyin badan oo xanuun badanaa jiro, haddiina laigaga sheekeeyo aad yaabaysiin. Waayo gabdhuhu ma wada haayaan tabar. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, haddaan lacag haysta maanta waa dhex dabaalan lahaa, guriga dhanaan qurxi lahaa, igamau maqnaadina, nolosha dhanaa camiro lahaa, ganacsiyaan bilaabi lahaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo iskuulaan bilaabi lahaa, gym-aan bilaabi lahaa, safaraan geli lahaa, adduunkaan soo mari lahaa. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin maadaama aan maanta ilmo haynin, caafimaadkaygaan ku mashquuli lahaa. Maamo waano cayil isaaranaan ridi lahaa, caato aan la liito aan kasoo kaban lahaa, waxbaan qabsan lahaa. See la yeelaya marka? Gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihin, anigu markaan yaraa waxba layma soo barin, markaan guursadana ninkayga shaqa iima ogolayn, noloshayda dhanba gacan ku haynaan ahay. Haddana markay howlihii iga habsaameen, asigana iima roono, howlihiina ma haayo, ilmo ma haayo, nolol ma haayo, waqtigana waa iga siibanaa, maxaan yeelaa? Marka meesha maadaamay tahay meel la talin, talawaatii Ilaahay, ha la isdejiyo, Ilaahayna ha la baryo, saaxiibtinimo wanaagsan yaas laba jooro. Waqtiga waa soconaa, laakiin kuwa ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Fadlan ducaysta. Faa'iidada koowaad waa duco. Ducaysta inuu Ilaahay idiin aqbalo ducadiina, waayo ducada ayaa Ilaahay wax walba kuugu hagaajiya, sax? Ducaysta. Midda kale, sawjkiinana barta, Ilaahay baa lehe. Waayo moor aa wada hadashaan, dadku markay si fiican u wada hadlaan, si fiican isku fahmaan, isku naxariistaan, saaxiib noqdaan, siyaabo ummadda ay kale ayna fahmaynin ayaa layskugu asxaanfalaa. Insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.